Kulan wacan daawada, kusoo dhawow meel walbood caalamka ka joogto barnaamijkeena Xogta Sugan oo aan ku eegi doono heshiiska ay galeen dowladaha Turkiga iyo Falastiin, kaas oo ogolaanaya in Turkigu uu ciidamo u diro wadanka Falastiin. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdoganna uu qalinka maanta ku duugay heshiiskaasi. Sida lagu shaaciyay mareegta warbaahineed ee faafisay dikreetooyinka xafiiska madaxweyne Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si rasmi ah qalinka ugu duugay heshiiska amniga iyo iskaashiga ee dowladaha Turkiga iyo Falastiin, kaas oo ay horey u galeen 25-kii bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii. Balse madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta saxiixay oo qalinka ku duugay. Sida ku cad heshiiska labada dowladood, dhinacyadu waxay iskaashi ka yeelan doonaan ka hortagga caburinta iyo fulinta baaritaanada dembiyada Israel ay ka geysatay gobolka, iyada oo la raacayo qaab u gaara. Heshiiska ayaa sidoo kale u fasaxaya cutubyada ilaalada xeebaha ee ciidamada Jamhuuriyadda Turkiga ee ay ka howlgalaan Falastiin, ciidamada Turkiguna ay tababar u fidiyaan kuwa Falastiiniyiinta. Heshiiskan ayaa meesha ka saaraya qaabkii foosha xumaa iyo go'doomintii Israel ay 70-ka sane ay ku haysay shacabka reer Falastiin. Admiral Jihaad Yeji oo ah madaxa xarunta badaha iyo daraasadaha caalamiga ah ee istaraatiijiga Jamhuuriyadda Turkiga oo wax laga weydiiyey heshiiskan ayaa yidhi: "Go'aankan wuxuu muhiimad taariikhiya u leeyahay dhinac kasta. Heshiiska Falastiin iyo dowladda Turkiga ay wada galeen sanadkii 2018-kii ee maanta uu saxeexay madaxweyne Erdogan ayaa militariga Turkiga waxa uu u ogolaanayaa in ay galaan gudaha Falastiin. Marka laga soo tago jebinta dowladda Turkigu ay jebisay go'doominta axmaqnimada ah ee reer Falastiin ay ku haysay Israel, tallaabo aada u qiimo badan oo horey loo qaaday ayay u tahay mustaqbalka dadka Falastiin," ayaa uu yidhi. Admiral Yeji waxa uu sheegay in heshiiska amniga iyo iskaashiga ee Falastiin iyo Turkiga uu dabooli doono baahidii labada dowladood ee Mediterranean-ka. Nidaamkan wuxuu calaamadin doonaa badda labada dal. Maamulka Giriiga, Qubrus iyo Lubnaan waxay leeyihiin gaas iyo saliid fara badan oo ku jira biyaha guntooda hoose. Israa'iil kaligeed waxa ay la wareegtay keedka qarsoon ee aagga oo dhan oo ay ku jiraan gobolka Kayrish iyo 9 baloog oo ku yaala xaduudda aagga dhaqaalaha ee Lubnaan. Waxaa weheliyay qaybta Giriiga ee Qubrus. Gobolku wuxuu hodan ku yahay gaaska dabiiciga ah iyo kaydka saliidda. Falastiiniyiintu waxay xaq u leeyihiin dhammaan kaydadkan, waana la iska indhatiray. Heshiiska awoodda badda ee Turkigu uu la galay Falastiin ayaa si weyn u baabi'in doona xadgudubyada Israa'iil 70-ka sane ay ka waday gobolka, ayaa uu yidhi jenaraalka Turkiga ahi. Admiral Yeji ayaa sheegay in ciidamada Turkiga ay aadi karaan Falastiin. Sidoo kale waxa uu wadamada Islaamka ugu baaqay in ay Turkiga ku garab istaagaan tallaabadan uu qaaday ee lagu soo dhicinayo xuquuqda Falastiin iyo Lubnaan, gaar ahaan wadamada Islaamka ee soo saara saliidda. Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta waa in ay door libaax ka qaataan heerka Qaramada Midoobay, kuwa oo ku garab istaagaya tallaabada dowladda Turkigu qaaday, ayaa uu yidhi jenaraalka Turkiga ahi. Xadgudubyada siyaasadeed iyo hanaanka isbeddelka Israa'iil iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee iska horimaadyadii Israel iyo Falastiin, jadwalka madaxweyne Erdogan ee saxiixa heshiiska iyo dhaqangalkiisa sidoo kale waa mid macno weyn u leh marka loo eego xaaladda gobolka iyo mustaqbalka reer Falastiin. Go'aanka madaxweyne Erdogan ku saxiixay heshiiska waxa uu reer Falastiin u keeni doonaa firfircoonaan cusub iyo in Qaramada Midoobay ay eegto xaaladda dhabta ah ee Falastiin oo in muddo ah xabsi kor ka furan ugu jirtay Israa'iil. Heshiiska Falastiin iyo Turkiga ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu saxiixay ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Masar iyo Turkiga ay dhowaan ku heshiiyeen in ay xiriirkooda soo celiyaan, sidoo kale ay isku afgarteen in ay xadeeyaan badda Mediterranean-ka iyo arrinta Liibiya ay ku kala fikir duwanaayeen. Turkiga ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey u ololeynaya xadaynta badda Mediterranean-ka, kaas oo xuquuq badan ay uga maqan tahay Masar qudheeda iyo Lubnaan iyo Falastiin. Intaas ayaan kusoo koobayaa warbixinta ku saabsan saxiixa madaxweyne Erdogan uu saxiixay heshiiska dowladda Turkiga iyo Falastiin. Waxay waray kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Mahadsanid.